Waxaa hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay dhalinyarada iyo cuqaasha beelaha Koonfur Galbeed ay ku taageerayeen Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya, ex Senator Mudane Ilyaas Cali Xasan. Munaasabadda oo ay soo buux dhaafiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray Suldaan Sayid Cali Ibraahim, isagoona soo dhoweeyey Wasiir Ilyaas Cali Xasan.
Marka may ku mid ahay lanka leerow wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dadka u socod dadaalow xuquuqda beelo on dhamadaw hamiin ige surunye oo weliba eelay walale alif walaleey ee elif alif walmale eelayna walmale ay tahay sheekadaas surunta usuunan dhamadaw antii la era.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo cuqaashii madasha ka hadlay ayaa soo dhoweyn iyo dhiirigelin u muujiyey Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya Mudane Ilyaas Cali Xasan, iyagoona kula dardaarmay inuu si wacan ugu adeego beelaha kala duwan ee uu ku matalo guud ahaan Koonfur Galbeed.
Ilyaas oo taariikhdiisin ku warama, dhalinyaranimo kusoko unhiilyaasay araasan dhalinyaro dadka hol walba seeno waayo, laakiin Ilyaas dowladdan ma ee Buurhakaba oo go'doonsan oo xaaladda hadda ka jirta, xaalad daronka jirto, maamulkii baalroogina araga waaye iyo USA aragi.
Wasiir dowla mayba ka eraane garabkaa surugnaa hiil iyo hididiilo koy helnay insha Allah biidni Illahi kariim. Walwalba oo hakiila gudboonaad intuun dad ee hadda macnaha hamar hakulo hakubati eelay ley eh sadabuurood ima sheegtiyo maaba ka aalan an horta farxiyo ah an hortiin surino maaba ka aalaneeb reed. Alxamdulilah, alshukrulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Eedan ajiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka hikiilaqaada kiin do-aayana ariikun hal an do-aayoy antaasa fariin codsi oo ete doogii umuto dhammayti aan codsigaasa ka darsidii un owlaadana may iska ognaasi geesi nagdan deeqsi nagdan owlaadi haddi ka bacda dhalato eelay in dhalata 40 sin horta Ilyaas inbasinan.
Hadda mayla fadee waddankuu nabada fade lanka wasiir way kiin sheega kiili dardarme mudane wasiir in nabad wadankii sidii laka dagaal faday, dhibaatadu laka saaro faday, nabad lakuweel faday, adi miiskan dhow marka aday walku qobatal faday.
Dan way baho insha Allahu tacaala. Mudane ha dhawaaw, Ilaahay garabka gal, Allah macaak intun dhama garabkiiga.
La taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka dhanka xiriirka dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka Soomaaliya, Ibraahim Sambuur Xasan, ayaa sheegay in wasiirku yahay wasiir dowladda Soomaaliya ah, laga rabana inuu guud ahaan beelaha Koonfur Galbeed uu ugu adeego kursiga uu ku matalo.
Wayba siin lahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, ex senator Elyaas Ali Xasan, sadegember ima sheegtiyo haddii isan atin hal garab surumay waanan dhalinyaro ew moral le waay ay lii moral dhibinay sidii in hortub iska kasaane dhaqanka kigaan iska saane aytagna me amaangna me waara elay reewina saas araaya hal garab surumay hamilay hamisha ay liin korkoynay.
Waxaa gunaanadka munaasabadda hadlay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya, ex Senator Mudane Ilyaas Cali Xasan, isagoona ugu horeyn u mahad celiyey dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Mayba faday ini ana siinka mahadnaga kulankan inaskoyka isan inaskoyten qof kasta oo waqti huri dadka qaar way ka warqabeen ini iyo kooyan geega khudbada hata dad inta ku tukadiya jareen, gaar ahaan dadka qaban qaabada wadi sagoone waan ka mahadnaga quruxda iyo maylaraayo USA qaban qaabada sida isan meelan qurxiidan iyadaas siinka mahadnage.
Wasiir Ilyaas oo sii hadlayay ayaa sheegay inuu shan qodob uu ku soo koobayo waxqabadkiisa guud ahaan, waa sida uu hadalka u yiri.
Shantaas qodob marka mas'uuliyadda siinka saaran ini isan mas'uuliyaddaas iyo la qaadan waana fulino fade. Shantaas qodob ma iyina degmada Buurhakaba ini iyo airport weel dhata. One time guddoomiye kahay meelo hadda rooga madi USA kow mashruucaasayta in laka fikri mashaarkii oo jeebkay intii aan jaraya aan dari oo wala meel laka haagaya ka jari Wasaaradda arrimaha gudaha rooga meeli dowladnimada laka daadijiyaay iyo rooga maysiin ballan qaadee oo Ilaahay idin jey oo priority number 2 in degmada ini councilkii anan dhisa, maamulka degmada Buur Hakaba in ana dhisa inta aan wasaaraddan rooga iyo siin ballan qaadee. Haddaay suldaanka may sheegay beelan Eelay ugaas malek warqabtaana waa aray ugaaskana siin dhise. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskale shaqadaas Ilaahay idin jey jeebkay anika biye may codsaday odayaasha Eelay inta ka dhantiina ini isin bataan Buur seetan i Baydhow seetan meelifadaasan seetan ani qarashka biye diyaaraan ahaa. Afarta beelood, afarta lafaad oo Eelay ka koobanya min 25 dadka ay liibadiinay min 25 meegow 100 qof maaha, 100-ka qof oo odayaalka nabadoonada Eelay ka koobanya maysiin ka codsadee ini isan hadiyaaradaan Buurshir ka qobadaan, Baydhow ka qobsada, meelifadaasan ka qobsada, ani biye diyaara ahaa. Ugaaska ini la doorada ugaas doorasho ka kooy, maadaama ugaasidii oo dhaxaltooyada haay hadda injarna ugaas Eelay kamadaysan dhisa ani siin diyaarsiin ahaa. Qodobka saddexaad maha kaas. Qodobka afaraad way wahaa in Ilaahay idin shay 50 dhalinyaro Eelay haddii Ilaahay naftun inkasama madii aan meelonka tabow ana shaqan abuuriya fade ka badan a fade, laakiin 50 a target koowaad in hadda tuma ilaa mi marahay 38 in herti. Marka taasna tirada ka darsada haddii Ilaahay ara. Qodobka shanaad maybwa may la raay USA waxbarashada, in waxbarashada scholarshipyada maaragtay oo xaqa an latin inay isan helaan in ana siin kala shaqeey haddii Ilaahay ara yasiin ballan qaade. Fursadaha jiro isan hayla wadaaga lihad oo horena aan tuuray shango shan shanta shay oo isan fada oo la xisaabtamaasan shanta horowo kan way waaha wal oo fikir oo markii aan dadku tiradiyo badan aan aragay dhiigu gobolka Banaadir Eelay in degmo kuweeldhada oo madaxu eeyo oo Ilaahay arag.
Ilyaas Cali Xasan oo ah khabiir ka soo shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena ah siyaasi galaangal badan ku leh siyaasadda Soomaaliya, ayaa xilka wasiiru dowlaha waxaa loo magacaabay 2dii Agoosto ee sanadkan. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.